Roobabkani ay saameyn ku yeeshaan ayaa waxaa ka mid ah buuraleyda bartamaha dalka, galbeedka Rift Valley, koonfurta bari ee xeebta waqooyi bari iyo sidoo kaleeto waqooyi galbeed. Hase ahaatee, waxa uu maalinkii heerkulku sareeyaa amaba uu ka jiraa ismaamulada kala ah Turkana, Marsabit, Mandera, Wajeer, sidoo kaleeto Isiolo, Garissa, Tana River, Lamu, Kilifi iyo sidoo kaleeto maamulada gobolka xeebta, sidoo kaleeto Mombasa iyo Kwale. Wasiirka wasaaradda iyo dadweynaha, wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha ee dalka Moses Kuria ayaa dhakhaatiirta shaqo joojinta ku guda jira maalinkii 31aad ku booriyey inay dib ugu laabtaan isbitaalada dowladda ay ka howlgalayeen. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in wasaaraddiisu ay dib u eegis ku samayn doonto heshiisyada gorgortanka ku salaysan ee la saxiixo. Moses Kuria ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in xeer gaar ah loo dejiyo takhasusyada kala duwan. Wasiirka ayaa tilmaamay in ay socdaan wada tashiyo meesha looga saarayo heshiisyada dhanka mushaharaadka ee lala galayo xubnaha leh takhasus gaar oo ay dhakhaatiirta ka mid yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka, haatan caalamka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray amaba uu ka soo saaray shirkii magaalada Nairobi uga socday isaga iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in xal laga gaari waayey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Dood dheer kadib xal waan ka gaari weynay dhammaan qodobadii aan ka wada doodnay, ayuu ku yiri Sheekh Shariif war-saxaafadeed lagu daabacay boggiisa baraha bulshada. Hase ahaatee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in khilaafka siyaasadda ee dalka lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin. Qoraalka uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku sheegay in shirka kaga wada hadleen saddex qodob oo kale ah arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisa hore ee siyaasadda ayaa fikir ahaan sii kala fogaaday kadib markii uu baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey wax ka beddelka dastuurka oo muran badan dhaliyey. Laba madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku jiray wada hadalsiinta Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ay bishii hore si wadajir u soo saareen ayay labada madaxweyne hore ku sheegeen in ay fashilmeen dadaaladaasi madaxweynaha oo aan u hoggaansamin qodobadii lagu heshiiyey amaba lagu wada hadalsiinayay ayay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma aha siyaasiga kaliya ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya marka ay noqoto arrimaha dastuurka. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda islamarkaana doonaya in dastuurka aan waxba laga bedelin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu filayo in Iiraan ay weerarto Israa'iil si dhaqso ah, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo inay Iiraan ka argoosato weerar xagga cirka oo lagu qaado amaba lagu dilay taliyaal kuweeda ah oo sarsare horaantii bishan. Israa'iil ma aysan qiran in ay weerartay qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya, hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeysay. Saraakiisha Mareykanka ayaa u sheegay SBC News oo ah saaxiibka BBC-da Mareykanka in weerar weyn oo lagu qaado Israa'iil uu dhici karo si degdeg ah. Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Madaxweyne Biden ayaa ku yiri Iiraan ha sameynina. Waxaan u helanahay difaaca Israa'iil, waxaan taageeri doonaa Israa'iil, ayuu yiri Biden. Waxaan gacan ka geysan doonaa difaaca Israa'iil, Iiraan ma guuleysan doonto, ayaa hadalkiisa ka mid ahaa. Iiraan waxay taageertaa Xamaas, kooxda Falastiiniyiinta ee Israa'iil kula dagaalamaysa Qasa iyo sidoo kaleeto kooxo kala duwan oo wakiil ka ah gobolka oo dhan ay ku jiraan sida Xisbullah oo ka dhisan Lubnaan, kuwaas oo inta badan fuliya weerarada ka dhanka ah Israa'iil oo xoog ku haysata dhulka muslimiinta Falastiin. Booliiska magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya ayaa sheegay in saddex qof lagu dilay kadib markii weerar iyo ay israsaaseyn dhex martay xubno ka tirsan kooxda Fano ee hubeysan. Mid ka mid a dadka la dilay ayaa ahaa qof rayid ah, halka labada kalena ay ka tirsanaayeen kooxdaasi, sida booliisku uu sheegay, sida oo lagu sheegay war ka soo baxay booliiska.
Laba askari oo booliisa ayaa ku dhaawacmay dhacdadan ayaa subaxnimadii Jimcaha ka dhacday xaafad ay degan yihiin amaba ay degaan qoysaska ladan oo ku taala amaba ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Kooxda Fano ayaa inta badan ka howlgasha gobolka Amxaarada oo dagaal kula jira ciidamada tan iyo bishii Agoost ee sanadkii hore. Waa dhacdadii ugu horreysay oo rabshada laga soo sheego Addis Ababa oo la xiriirta jabhadda Fano. Nin ayaa la toogtay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dad badan oo mindi lagu weeraray xarun laga dukaamaysto oo ku taala magaalada Sydney ee Australia, taasoo keentay jawaab celin weyn oo booliiska. Dad aada u badan ayaa la arkay iyagoo ka cararaya suuqa Westfield oo ku yaala isgoyska Bondi, waxaana warbaahinta maxalliga ah ay soo wareysay in dhowr qof ay dhinteen. Booliiska waxay sheegeen in dhacdo halis ah lagu dhawaaqay kadib togasho nin wax yar ka hor 4tii galabnimo xilliga maxalliga ah, kadib markii lasoo sheegay dhowr weerar oo mindi ah. Dhacdadan ayaa weli socota, waxaana dadka loogu baaqay inay ka fogaadaan goobta. Goobta ayaa laga qaxay, waxaana baraha bulshada lagu arkayaa sawirada gaadiidka gurmadka degdega iyo kuwa booliiska oo goobta ku sugan. Sawirro sida muuqato goobta laga soo qaaday ayaa u muuqda inay muujinayaan khasaare kala duwan iyo sidoo kaleeto nin watay midi weyn. Ambalaska New South Wales ayaa wakaalada wararka AFP u sheegtay in hal nin oo la rumaysan yahay inuu ahaa kan wax weeraray booliisku toogteen. 7 qof ayaa ku dhintay kadib markii biriq ay ku dhacday degmada Raxiim Yar Khan ee gobolka Punjab ee Bakistan. Sidaa laga soo xigtay booliiska Punjab iyo saraakiisha samata bixinta, 6 jir iyo ilmo 8 jir ah ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka dhintay. Sida ay sheegeen maamulka, meelo badan oo ka mid a degmada ayaa waxaa ku soo dhacday biriq, waxaana socda dadaalo lagu qiimeynayo khasaaraha ka dhashay. Robab goosgoos ayaa ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Punjab, sidoo kaleeto gobolka Khaybar Pakhtunkhwa loo yaqaano iyo Balochistan, kuwaasoo sababay khatar fatahaada webiyada iyo dhul go'ay oo dhulka buuraleyda ah. Qaar ka mid a waddooyinka gobolada aan kor kusoo xusunay ayaa gebi ahaanba go'ay. Dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Ruushka iyo dalka Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan Afrika. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu sii xumaanayo xiriirka Mareykanka iyo wadamada galbeedka Afrika, iyadoo Arbacadii ay gaadheen dalka Niger ciidamadii ugu horreeyay ee Ruusha. Waxaa dalkaasi Niger gaaray tababarayaal militari oo kasoo jeeda wadankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale halkaasi la geeyey hanaanka difaaca hawada sare iyo agab kale. Warbaahinta maxalliga ee Ruushka ayaa ku waramaysa in tani ay sii xoojinayso iskaashiga dhanka gaashaandhigga ee Niger iyo xukuumadda Moscow. Bishii koowaad ee sanadkan ayay ahayd markii dowladda uu militariga maamule ee Niger ay ogolaatay in iskaashi militari ay la yeelato Ruushka. Arrintan ayaa timid kadib markii wadankaasi laga eriyey ciidamadii Faransiiska ee Niger ka caawinayay la dagaalanka kooxaha fallaagada ah ee hubeysan. Ugu dambeyntiina warkeena maanta, diblomaasi hore oo Maraykana ayaa Jimcihii lagu xukumay 15 sano oo xariga kadib markii uu qirtay inuu jaajuus u ahaa dowladda Kuuba. Wasaaradda cadaaladda Mareykanka ayaa kiiska diblomaasigaasi hore ku tilmaamtay mid ka mid a jaajuusnimadii ugu heerka sarreysay uguna wakhtiga dheereed ee lagu sameeyay dowladda Mareykanka. Victor Manuel Rocha oo soo noqday safiirka Mareykanka ee dalka Bolivia intii u dhaxaysay sanadihii 2000 iyo 2002 ayaa qirtay laba eedeyn oo mid ay ahayd inuu si sharci darro ah wakiil ugu noqday dowlad kale. Bishii Desembar ayaa dacwadii ugu horreysay lagu oogay. Rocha oo 73 sano jir ayaa si qarsoodiya u taageerayay xisbigii shuuciga ah ee ka arriminayay amaba xisbiga shuuciga ee ka arrimiya Kuuba, islamarkaana mukhaabaraadka dalkaasi ka caawinayay inuu siiyo xogo liddi ku ah dowladda Mareykanka muddo ka badan 40 sannadood. Dacwad oogaha dowladda Mareykanka ayaa sheegay in muddadaasi ay ku jirtay 20 sano oo uu ahaa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka.
Qareenada Roha amaba Roja ayaanan weli bixin faahfaahin ku aadan xukunka lagu riday. Dhegeystayaal, war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray oo aan aniga oo Sadaa Maxamed Sheekh Cabdullahi la socodsiinayay waa naga intaa. Intaynu warkan kulamida ku kulmi doono, waa dhammaan bahda idaacadda Iqra isku duubanood leh sidaas iyo nabadgelyo.
Muslimka ah waxaa la rabaa inuu qof naafica noqdo, qof waxtara inuu noqdo. Muslimku inuu wax matara noqdo maaha. Inaydin meesha u timaadaan dadka jeebabkoodunana baarataan wixii lacaga inta gurataan inaa iska tagtaan dabeetana maaha muslimku kaa. Caalamulislaami duni maanta, waddanka maanta muslimiin ugu badan, niman tujaaroo muslimiin baa tegay inuu diinta u sheegay oo islaamiyey. Soo waddan Indonesiya la yidhahdo maydan maqal, ama dadkan Malayga la yidhaahdo, waa dhowr boqol oo milyan, xawaalay 300 oo milyan. Waddan muslim oo ka badani ma jiro. Waddannada muslimiinta oo dhan iyaga ugu badan. Maca daalik jihaadna laguma furanin, cid kalena ma tegin. Waxaa la yidhaha niman tujaaro muslimiin baa tegey, dabeetana nimankaa dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxsheegoodii unbay ku islaameen. Idinkoo tujaara maba idan imana, idinkoo faramaran baa timaadeen, nimankaa lacagtii ka ururiseen, ma u sheegteen markaa war islaama oo Ilaahay diintiisa qaata? Oo qofka muslimka waa in waxtar noqdaa, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad wax adduunye ku kordhin karta ku kordhi, haddaad wax aakhire ku kordhin kartana ku kordhi. Weliba midna waan kuu sheegayaa, alcibaada almutacadiya baa ka nafci badan alcibaada alqaasira. Cibaadada gudubta ayaa waxay ka fadli badan tahay cibaadada kooban ee gaaban. Mathalan, adigu maalintii imise salaadood baad tukan kartaa? Shantaada faralka iyo waxoogaa sunnayaale bes, soo intaa maaha. Waxaa jirta dariiqo kaloo aad salaado badan u tukan karto. Midaan tukan haddaad salaada u tilmaamto uu tukado, markuu shantiisa tukadaba adna shan kalea lagu qoraya, 10 baad tukataa. Marka adigu haddaad afar diinta ku soo darto, waxay shaqaystaan oo dhan iyagana waa loo qoraya, adna waa lagu qoraya, ilaa adaa sababay. Maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastoo islaama intuu ajar leeyahay in leeg buu leeyahay, waayo isagaa sabab inoogu ah inay diintani maxay inay soo gaadho. Saxaabada maxaynu leenahay rag la gaadhaya maaha, dee diinta iyagaa soo xambaaray. Wixii muslim ka dambeeyo dhamme waxay shaqaystaan saxaabadaa gaadhsiisay, miisaanka saxaabaday saaran yihiin. Culammadii waaweyneyd, Imaamu Shaafici wixii madhabkiisa ku dhaqmay oo dhami isaga miisaankiisay saarmayaan. Idan qofka muslimka ahi qaab labaad ee uu cibaadaysan karaa jiroo ah cibaada mutacadiya inuu la yimaado, inuu qofkan sabab ugu noqdo inuu khayrka sameeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacilih. Ninka dadka khayrka u tilmaamaa wuxuu la mid yahay baa la yidhi sidii kii sameeyey. Haddaad wanaag dadka u sheegto in leeg baad leedahay. Keebaa idiin roon markaa inaad waxoogaa xoolaa heshaan iyo inaad waxaa soo ajara heshaan? Inaad waxoogaa xoolaa helno ayaa laga yaabaa waqtigeenna inta ugu badan le inaynu ku bixinno. Ajarku waa iska shan salaadood oo qallalan oo aan in badan ba Ilaahay la xusin. Salaadana waxaa la aqbalaa un intaad Ilaahay ku xusto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya, qof baa tukada dabeetana aan salaadiisa lahayn ilaa tusucaha thumunuha. Wuu soo waday nebigu. Qaar baa 10 meeloodoo meel leh, 9 meeloodoo meel leh, 8 meeloodoo meel leh, waa la soo waday. Idan isku mid ma nihin, mid baa 10% le, 20%, 30%. Qofbaa inbuu ajar helaya, saf qurana waa ku wada jirnaa. Qof walba ajarkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta uu iimaankiisa iyo soo jeedkiisa iyo xusku Ilaahay xusaya uu yahay. Ajar la'aantaadu waxay ku xidhan tahay intaad bakhaarkii joogta ee wax raraysa haddana aad halkan taaganta.
Safkana aad ku jirto meel kale aakhiro salaaddii maa tukan lagu odhan maayo, laguu qabsan maayo. Laakiin dee qabsi qura kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa inaynu ajar helno. Ajarkuse wuxuu ku xidhan yahay inta aad markaasi cibaadaadkaasi samaynayso. Waxaan leenahay markaa cibaadada mutacadiga ah ee gudubta oo ay ka mid tahay taa aan sheegaynee ah inaad dadka diinta gaadhsiiso oo islaamka u sharaxdid, qof waliba wuu helayaa cid isaga ka liidata. Maalan haddaad adigu faatixada si fiican u taqaano, dadka waxaa ka buuxa qaaraan faatixada aqoon, dee kuwa haddaad u dhigto aadna ajarkii baad helaysa. Idan qof aan wax sheegi karin ma jiro, qof aan wax dhigi karin, qof aan dad waanin karin ma jiro. Sidaa awgeed waxaynu leenahay nafcigu cibaado mutacadiya inuu noqdo ayaa kaaga khayr badan. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bna Abi Taalib markuu u diray dagaalkii Khaybar baa la galay. Maalintii koowaad baa la furan kari waayey qalcado. Waagii hore waxaa jiri jiray dee derbi weyn oo laysku soo wareejiyo oo magaalooyinku leeyihiin oo xeryaha dagaaladu leeyihiin oo waxaanay leeyihiin, oo aan socotadu waranka kan sita iyo faraska kan wata iyo waxaan oo dhamm aanay geli karin in la burburiyo mooyaane. Markaa meelihii qalcadaha waa la geli kari waayey. Maalintii hore dagaalka laguma guulaysan, maalin labaadii laguma guulaysan. Maalintii dambe nebigu yidhi nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin baan calanka u dhiibaya, raayada ayaa ciidanka hogaaminaya. Dabeetana nebigu dadkii wuxuu yidhi Calimee, waxa la yidhi wuu bokooraysan yahay, ramad baa ku dhacay, daaf u yeedha buu yidhi, oo waa ugu tufo u duceeyey, Ilaahay indhihii waa u bixiyey. Dabeetana calankaa loo dhiibo, waxa la yidhi ciidanka hogaami maanta adigu. Cali markuu ciidanka hogaaminayay nebigu uu la dardaarmay. Haddaad ciidan dagaal gelaya la dardaarmayso, maxaad kula dardaarmi lahayd? Dagaalka si fiican u gala, meeshiina yaan meel la idinka soo dhicin. Socankan maaha janan ciidan wato oo ciidan meel gelaya, qofka caadigii wuxuu kula dardaarmi lahaa ma waa waxaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmaya waxa weeyaan dadkaas inay badbaadaan buu jecel yahay, dadku inay badbaadaan ayuu jecel yahay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamay Cali, waxaa laga yaabaa dadku dagaalka markay galaan khaniimo iyo xoolo iyo waxbaa lasoo helaya. Nebigu wuxuu ku yidhi lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida, mid qura inuu kuu soo islaamaa wuxuu kaaga khayr badanyay galacasaas, xoolo badan inaad furataan waxa ka fiican buu nebigu leeyahay in qof quri diintaa ugu yeedhaan oo islaama. Saa daraaddeed dee dadka dagaalka laguma qaadana, waxbaa loo sheegaa oo ka horeeya. Markaa nebigu wuxuu dareensiinaya Caliy bnu Abi Taalib qasdigu inuu yahay dadkan in la badbaadiyo. Qasdiga koowaad inuu yahay maxay? Dadka in la badbaadiyo. Badbaadadaa dadkuna inay uga fiican tahay adduun dhammaantii, xoolo la helay iyo waxaasoo dhan inay ka fiican tahay. Waxay isweydiinta le marka oo u baahan dadka muslimiinta inay xoog uga fakeraan sidii cibaadadaada aad u badin lahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisoo dhami kuugu ducayn lahaa. Isla nebigu wuxuu tilmaamayaa ina Allaha wa malaa'ikatuh wa ahla asamaawaati waalard xata annamla fii juxriha wa xata alxuut. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka samada, waxa samada degan iyo waxa dhulka deganba, xataa quraanjada buu nebigu leeyahay godkeeda ku jirta ama kalluunka badda ku jira, la yusalluuna, waxay ku sallinayaan, waxay Ilaahay naxariis weydiinayaan, Ilaahayna uu dembigooda dhaafayaayo, calaa mucallimi annaasi alkhayra, dadka qofka khayrka bara, dadka qofka samaha bara. Innaga waxaa laga yaabaa waxaynu samaynayn oo dhamm inay maaddo u badantahy, oo xataa dadka khayrka dhigaya hadduu shaqo ka yara fiican helo inuu iskaga tagaa baa laga yaabaa. Tenshankiina sii jeeda markaa soo galo sheekhu. Calaa kullin Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamayaa Ilaahay rabu samaawaati waalard iyo malaa'igtiisa iyo malaa'igta tirada badan lee samada degan ama ciddii samada degan iyo waxa dhulka degan, Ilaahay uu nebigu ka gaadhsiiyey xabad namla, qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay ku tahay, intaasoo dhammi inay ku sallinayaan. Ilaahay salligiisuna waa dambi dhaafuu ku siiyo, intan kalena waa kuu ducaynaya, rabbay kuu baryaya.
Usikate tamaa hata kwenye.
Saxiixay kooxda Marseille. Hase haatee ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda lahayd ee islamarkaana sidaa lama filaanka u dhacday natiijadii kasoo baxdayna ay dadku la wada fariirinaya ciyaartii Anfield ku dhex martay kooxaha Liverpool iyo sidoo kaleeto Atalanta. Kooxda Liverpool oo gurigeeda ku ciyaaraysa islamarkaana xilli ciyaareed wanaagsan qaadanaysa una tartamaysa horyaalka Premier League ayaa iyagoo gurigooda ku ciyaaraya waxaa looga badiyey 3 gool iyo waxba. Ciyaarta oo Liverpool ay soo bandhigtay ciqaab ciyaareed aada u xun ayaa waxa ay Atalanta ku dardartay 3-0. Goolasha ayaa waxa uu kala saxiixay Scamacca oo horey ugu fashilmay horyaalka Premier League islamarkaana usoo ciyaaray kooxda West Ham, iyadoo daqiiqadii 38aad uu goolka koobaad u dhaliyay, daqiiqadii 60aad ayuu goolka labaad u saxiixay, halka daqiiqadii 83aad uu dhaliyay ciyaaryahankii hore ee Chelsea Mario Pasalic, islamarkaana ciyaartu sida ay ugu soo idlaatay 3-0. Koojka ama tababaraha kooxdaasi Liverpool ayaa isagu waxauu sheegay in ay dhan walba ka xumaayeen. Dhan kale, ciyaaraha kale la ciyaaray ayaa kamid ah kuwa Europa Conference kamid ah, waxaa kamid ah Olympiacos iyo Fenerbahce ay ciyaartooda kusoo idlaatay 3-2, halka Viktoria Plzen iyo Fiorentina ay 0-0 kusoo idlaatay. Aston Villa ayaa 2-1 uga badisay kooxda Lille iyadoo gurigooda ku ciyaaraya, halka Club Brugge 1-0 ay uga badisay kooxda PAOK oo ka dhisan waddankaas Ingiriiska. Ciyaaraha kale ee maanta haddii aynu eegno la ciyaarayo waxaa kamid ah kooxda Newcastle iyo Tottenham ayaa ciyaar iminka soo galaysa fooda isku dari doona horyaalka Premier League, halka sidoo kaleto Premier League Brentford iyo Sheffield ay wada ciyaari doonaan, Burnley iyo Brighton ayaa wada dheeli doona, halka kooxda Manchester City iyo Luton ay balansan yihiin. Forest amaba Nottingham Forest iyo Wolves ay wada ciyaari doonaan, halka kooxda Manchester United ay u safri doonto kooxda Bournemouth oo lugtii hore ee Premier League uga soo badisay guriga Manchester United, iyadoo ciyaartaasina ay soo gali doonto 7:30. Horyaalka liigaha waddankaasi Spain, Atletico Madrid iyo Girona ayaa wada ciyaari doona, Rayo Vallecano iyo sidoo kaleeto Getafe ayaa fooda isdari doona, halka Mallorca iyo sidoo kaleeto dhanka kaletana ciyaaraha kale waxaa wada ciyaari doona kooxda Mallorca iyo Real Madrid. Cadiz iyo Barcelona ayaa ballansan 10-ka, waa ciyaarta ugu dambeysa horyaalkaasi. Serie A haddii aynu eegno, Lecce iyo Empoli ayaa wada ballansay, Torino iyo Juventus ayaa wada ciyaari doona, halka Bologna iyo sidoo kaleeto Monza ay fooda isdari doonaan. Bundesligaha waddankaasi Jarmalka, Leverkusen iyo Köln ayaa fooda isdari doona, halka Bochum iyo Heidenheim ay wada ciyaari doonaan. Mönchengladbach iyo Borussia Dortmund. Dhanka kaleeto Mainz iyo Hoffenheim, Leipzig iyo waxaa wada ciyaari doona Wolves, halka Stuttgart iyo Frankfurt ay ballansan yihiin. Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska waxaa ciyaari doona Strasbourg iyo Reims, halka Rennes iyo Toulouse ay wada ciyaari doonaan. Maalinta beriya waxaa jira ciyaaro waaweyn iyaguna, islamarkaana ciyaarahaasi waxaa kamid ah Liverpool 4ta galabnimo la ciyaari doonta kooxda Crystal Palace, halka West Ham iyo Fulham ay wada ciyaari doonaan. Arsenal iyo waxaa ballansan Aston Villa 6:30 marka ay marayso daqiiqad saacadu. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea ayaa ciyaari doonta maalinta Isniinta 4ta amaba aan idhaahda 10-ka habeenimo, kooxda Everton ayay la ciyaari doonaan. Las Palmas iyo Sevilla ayaa ciyaari doona liigaha waddankaasi Spain, halka Granada iyo Deportivo ay wada ciyaari doonaan. Atletico Club iyo Villarreal ayaa fooda isdari doona, halka Real Sociedad iyo Almeria ay ballansan yihiin. Napoli iyo Fiorentina ay wada ciyaari doonaan. Sassuolo iyo AC Milan, halka Udinese iyo Roma ay wada ciyaari doonaan. Dhanka kale Inter Milan iyo Cagliari ayaa iyaguna ballansan. Darmstadt iyo Freiburg ayaa fooda isdari doona. Halse ahaatee ciyaarta ugu xiisaha badan Bundesligaha wadankaasi Jarmalka ayaa ah ciyaarta Leverkusen iyo Werder Bremen dhex mari doonta, islamarkaana ku dhex mari doonta guriga ay ku ciyaarto Leverkusen. 6:30 maqribnimo maalinta beri ayay soo geli doontaana, waana ciyaarta la filayo in ay kooxdaasi oo guulo ku raaxaysanaysa xil ciyaareedkan, islamarkaana 42 ciyaarood oo ciyaartay aan laga soo badinin, ay la filayo inay gurigooda ku qaadi doonto kaabkan. Waa ciyaartaasi haddii ay badiyaan waxa ay ku guuleysanayaan Bundesligaha wadankaasi Jarmalka markii ugu horeysay.
Dhanka Ligue 1-ka, Le Havre iyo Nantes ayaa ballansan, halka Clermont Foot iyo sidoo kaleeto Montpellier ay wada ciyaari doonaan. Lyon iyo Brest ayaa sidoo kale iyaguna fooda isdari doona.
For the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up.
Markana haddii aynu eegno horyaalada qaaradda Yurub iyo sidoo kaleeto suuqa kala iibsiga, waxaa jira suuqa kala iibsiga ciyaaro amaba ciyaartoy waaweyn oo suuqa yaala. Kooxda Liverpool ayaa isku dayeysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxdaasi Sporting Lisbon waa Marcus Edwards, iyo sidoo kaleeto ninka uga ciyaara difaaca dhexe Gonzalo Inacio, iyo sidoo kaleeto tababarahaasi Ruben Amorim oo laga yaabo in saddexdoodaba ay isku soo raacaan gegida ay ku ciyaarta Liverpool ee Anfield. Sidoo kaleeto ndendhayaal ka socda Arsenal iyo Chelsea ayaa dhab waxa ay daawadeen difaaca uga ciyaara u ciyaara kooxdaasi Lille ninka lagu magacaabo Leny Yoro, sidoo kaleeto xiise ka helaya kooxaha Real Madrid iyo Manchester United. Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inay heshay dalab 30 milyan oo ay Tottenham ku dalbatay Pablo Torre. Sidoo kaleeto kooxda Tottenham ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka 18 jirka ee baalka uga ciyaara kooxdaasi Dani Rodriguez, oo isagu la sheegay in uusan xilli ciyaareedkani uu ka xumaaday qaabka ay Barcelona ula macaamishay, islamarkaana inuusan helin ciyaaro badan. Waxaana la filayaa inuu kooxdaasi ka tago marka uu suuqa xagaaga furmo. Paris Saint-Germain sidoo kale ayaa waxay isku dayeysaa in kooxda Napoli ay usoo bandhigto ciyaaryahan Marco Asensio, Carlos Soler iyo sidoo kale Lee Kang-in ninka, iyadoo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan saxiixa ay PSG ku dooneyso ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Inter Milan ayaa dooneysaa ama sidoo kaleeto waxay dooneysaa in ay weeraryahanka Inter Milan la soo wareegto waa Marcus Thuram ninka lagu magacaabo 21 jirka Villarreal goolkiibaha uga ciyaara Philip Anderson ayaa sidoo kaleeto waxa uu xiise ka helaya kooxda Arsenal iyo sidoo kaleeto Liverpool. Manchester United ayaa dooqeeda koobaad ee difaaca ka dhigatay Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda Everton. Sidoo kaleeto kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay la kala wareegi doonaan ciyaaryahan Jamal Musiala oo sidoo kaleeto ka helaya xiiso kooxda lagu magacaabo Manchester City. Manchester City ayaa sidoo kaleeto xiiseynaysa ciyaaryahan Lucas Paqueta oo u ciyaara kooxda West Ham. Manchester United iyo Tottenhamna waxa ay isku dayayaan in ay Adebayo kala soo wareegaan kooxdaasi Fulham.
Champions, stand up.
رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان.
Kusoo dhowow Absa Lariba Bank bishan barakaysan ee Ramadaan. La kulan oo khibrad ka qaado farqiga u dhexeeya bangiyada ku dhaqma shareecada marka ay noqoto maaliyadda iyo mabaadi'da Islaamka, gaar ahaan Absa Lariba Bank oo mar walba raaca islamarkaana u dhaqma si waafaqsan diinteena Islaamka. Waxaan aaminsannahay sheekadaada xaqiijinta safarkaaga iimaanka iyo diinta Islaamka iyo in la maqlo oo meel dheer la gaarsiiyo lana qadariyo. Inta lagu jiro bishan barakaysan, markaan gudanayno cibaadadeena sida soonka iyo salaada, waa inaan la laba jibaarnaa una naxariisnaa dadka aan fursadaha u helin sheekadooda in la maqlo, islamarkaana waa inaan dareensiinaa inaan garab taagannahay sheekadooduna ay muhiim tahay. Waxaan rajaynaynaa in bishan Ramadaan aan ka faa'iidaysano oo ay nolosheenna badasho caqli, aqoon, jir ahaan iyo nafsiyanba. Safarkaagu waa noo muhiim. Waxaan xaysaynaynaa in sheekadaada aan maqalno. Absa wuxuu idin rajaynayaa islamarkaana idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim.